Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, qodobada warkeena caawa kuwa ugu doorka roonna waxaa ka mid ah dalka Suuriya oo ay maanta Dimishiq soo galeen mucaaridka iyo ra-iisul wasaarihii dalkaasi oo ka hadlay warbaahinta, islamarkaana shacabka la hadlay.
حريص على مقدرات هذا البلد وذلك للحفاظ على مقدراته، وأهيب بالإخوة المواطنين جميعا.
Ciidamada Itoobiyana oo ku hubaysan dabaabaadka iyo hubka gawaarida gaashaamana ayaa ka gudbay xuduudda Soomaaliya ee magaalada Beled Xaawo. Doon u raray dad shacab ah ayaa ku soo caariday magaalada xeebeedka Hobyo. Xiisadda ka taagan Jubbaland ayaa weli cirka isku sii shareeraysa, iyadoo weli dowladdu ay ciidamo ku sii daadguranayso deegaanka Raas Kaambooni ee duleedka magaalada Kismaayo.